Waxaan qisadaa u dooranhayaa, aad bay maanta waxay u badan tahay inuu qofku uusan u aaba yeelin meesha wax ka soo gelaya, hamigiisa ay tahay inu wax badan helo un bas. Rasuulkeenana middaa sheego, wuxuu yidhi: "Ya'ti cala annaasi zamaanun laa yubaali alrajulu min ayna ya'ti ilayhi almaal." Yani zaman waxaa dadka soo mari doona uusan qofku u aaba yeelaynin xoolaha meesha oga imanaya. Hamuhu alakbar an yajmaca maalan, inuu xoolo badan helo bas. Oo maxay ahayd inuu yidhaahdo? Inuu iska ilaaliyo wixii xalaashana uu qaato, wixii xaaraamtana iska ilaaliya. Marka zamankii baad mooddaa maanta inaan ku jiro. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey nin khaashi ahaa oo khaa'in ahaa oo ganacsado ahaa. Ganacsi buu samayn jiray, laakiin khashaash buu ahaa, khish buu dhex gelin jiray, quality-ga ka qaadi jiray maadada uu ka iibinayay dadka, ama dhar ha ahaado ama kaba ha ahaado. Khamriguu ka ganacsan jiray. Markaa ninkaas khamriguu ka ganacsan jiray, badahuu ku safri jiray, intuu doomo ku qaado ayuu meelo kale geyn jiray oo safrin jiray. Marka khamrigu waxaa laga yaabaa qofku inuu yihahdo khamriga see looga ganacsan oo shareecadeennu, marka shareecadeennu mamnuuc wa, laakiin shareecayooyinkii hore inay ku bannaanayd baa dhici karta. Hataa saxaabatu rasuulillaahi way cabbi jireen, soo maha? Khamriga intayna aayaadka muxaramka ay soo degin way bannaanayd, waa la cabbi jiray. Marka ummadihii horena inay u bannaanayd baa dhici karto, ka ganacsan jireen. Khamriguu ka ganacsan jiray. Intuu sameeyo khamriga masnac buu lahaa, intuu sameeyo ayuu sii qaadi jiray. Muxuu samayn jiray markaa? Markuu safriyo oo badda uu ku safro ayuu biyihii badda intuu qaaduu ku dari jiray, ku badin jiray. Biyihii badda intuu qaado ama bannaankaba biyahoodii intuu qaado ayuu quality-gu ka qaadi jiray. Meesha kaba soo qaadba 5 litar oo saafi ay noqon lahayd, 3 litar buu ku darhaya oo kale. Imise isla noqon markaa? 8 litar bay noqon, ama shan kaluu ku darhaya. Waa waxyaabaha maanta la sameeyo weyn, dawooyinka soo mayna arag quality-ga waxay u kala leeyihiin dawadu. Waa samaynta hore la samaynhayo wey. Baa dawadii loogu talagalay shan qof inay daweyso maadadeeda baa 10 la gaadhsiinaya, quality-ga ka dhimanaya. 15 haddii la gaadhsiin way kasii dari, 20, 20 haddii la gaadhsiinaya way kasii daraysa. Marka maadadii buu ku khaldi jiray, biyo uu ku dari jiray. Markuu maadadii sameeyuu biyo ku dari, ku barxi jiray. Idan quality-ga xumaanaya. Saasuu samayn jiray, qashaashkaasuu ah. Wuxuu lahaan jiray daanyeer carbisan oo la socda oo meeshuu u kacaba u raaci jiray, uu kaxaysan jiro carbisan. Daanyeerku wuu u jeedaa markuu qishkan samaynayo, waa u jeedaa biyaha uu ku darahayo iyo waxaan uu samaynayo daanyeerku waa u jeedaa. Xayawaanaadkan aad aragteenna wayna hadli karin mooyaane, daaqa idraag ah oo wixii ay kala garanhayan buu rabbilcaalamiin ku abuuray. Waxaanaad samaynaysid wayna dhawaaqi karin, laakiin si fiican buu u dareemaya daanyeerka. Marka waa u jeedaa ninkan qishka uu samaynayo, biyahan uu ku khaldahayo, waxaanuu samaynhayo, edabdarradana waa u jeedaa. Ganacsiga wuu u raachayaa. Ilaahay wuxuu qadaray maalin maalmaha ka mid rasuulka calayh isalaatu wasalaam kiioo soo gatay wixii alaabtuu qaatay iyo khamrigii iyo biyihii uu isku daray uu qaatay uu soo gatay, lacag u soo noqotay, soo caddeeyey, kiishkii wata, doontii saaran, baddi bartankeeda markay mar hayaan yaa daanyeerkii baa intuu ku soo booday buu kiishkii ka dafay, fag ka siiyey, jaf buu ka siiyey, wuu kala booday. Waana baddi bartankeedii mar hayaan. Fag fag wuxuu la fuulay doonta shiraaceeda kore alwaaxi ah iyo dusha kala fadhiistay. Waa kiishkii wuxuu soo shaqeeyey oo dhan uu ku soo guray lacagta. Halkaasuu alwaaxi u korreeyey uu la fuulay. War soo deji, war keen, ma jirto. Markaad xaaraam iyo dulmi aad samaysay, xayawaankii baa Ilahay kugu diri, oo gaarigii baa kaa jabi, oo wixii o dhan baa hallaabay, oo faraskii baa markaa diidi, oo zawjadii baa Ilahay kugu diri. Meeshii koruu la fuulay, wax kasta wuu kula hadlay iyo wuxuu samayn jiray o dhan wuu ku samay. Mana fuuli kara alwaax, alwaax uu ka daba fuuli kara ma waana baddi bartankeeda, meel kaloo u kici kara male. Markaas asagoo indhihiisa fuul yihiin oo uu fiirinhayo ayuu kiishkii gacanta gelin, kiishku saa gacantu gelin. 1 diinaar buu badda ku tuuri, 2 diinaar buu soo bixiyo yuu midna badda ku tuuri, midna xaggiisii sadxiga usoo tuuri. Kiishka dhannaa ee buuxiya lacagta yuu saa ku dhameeyey. Gacantuu gelinhayaa, 2 diinaar buu soo saari, mid baddi buu ku tuuraya, warkada warkada baddi buu ku tuuri, midkii kalena xaggiisa usoo tuuriya, meeshii sadxiga ahayd buu usoo tuuri. Suusaa u waday buu ku dhameeyey lacagta. Lacagti maxay noqotay markaa? 50-50 bay noqotay. 50na baddi buu ku tuuray, 50na sadxi xaggiisii usoo tuuray. Macnaheedu maxay tahay? Intaas baddi lagu tuura waa intii xaaraamteeda. Wuxuu yidhi dadka biyihii aad ku khaldaysay adiguna cuni maysid, dadkii haddaad ku khaayintay adigana waxaa weye balaaya Ilahay kugu sallidi. Intan xaggaadaan usoo tuurana waa intii saafidahayd. 50-50 buu ka dhigay marka. 50na baddi buu kaga shubay, 50 kale xaggiisa usoo tuuray. Qisada maxaa laga qaadanayaa? Yani qofku hadduu dulmi iyo xadgudub iyo qishi iyo xaaraamnimo uu sameeyo, xayawaankii baa hadda Ilahay ku sallidi. Xayawaanku inaynan dulmiga raalli ka hayna waa laga qaadanaya. Daanyeerkaasaa u adkaysan waayey, Ninkii wax uunu samaynayo oo bini aadamka uu ku samaynayo iyo qishka uu samaynayo, daanyeerkii carbisnaa la joogaba u adkaysan waaye. Bal u fiirso, halka waxaa laga qaadana bini aadamka dhibaato adkays, yani khayr darridiisa iyo qalbigiisu adayga uu lehay bini aadamka. Wixii xayawaanka daanyeerka u adkaysan waayo asagoo ku shaqaysanaya oo faa'iido uu ka raadinaya, daanyeerkii la socdayna waa u adkaysan waaye dulmiga intaa dhan. Waxaa kaloo culimada xadiidka fawaa'idda ka saareen waxaa ka mid a qofka noocaas sameeya daalimka noqda Ilaahay subxaana.